الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawahar Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawahar Xuseen inuu maamusha. Waxaa rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka ha inoo ziyaadiyo. Ma ogtihiin mana isweydiisaan intee qofooda maanta sariir saaran, intee qofooda maanta koob biyo gacantooda aysan ku qabsan karin, intee qofooda maanta lugahooda aysan ku istaagi karin, intee qofooda maanta aysan istajoon karinoo xamaamka ama suuliga aysan geli karin? Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala caafimaadka nagu manaystay. Weliba caafimaadkeena aan qof bili aadan caafimaadkiisa caafimaad qaba inaan ku dhibaatayna sabab aan ugu noqonin ayaa mahad iyo shukri u sugnaatay. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala addoommadiisa mar walba ku mahadiyo ku shukriyana wuu u siyaadiyaa nicmooyinkuu siiyey. Allah subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa mar walba ku mahadiyo ku shukriyo, dhaho alxamdulilah. Rasuulkeena calayhi afdal asalaatu wasalaam asigoo dembigiisa hore iyo dembigiisa dambe la dhaafay oo salaad ugu istaagnaa Suuratulbaqara kaamil ee weliba Suuratulcimraan ku daray. Caaisha radiallahu canhu maxay tiri? "Rasuul Allow, soo dembigaaga lama dhaafin, maxay tahay salaadan heerkan aa u taagantahay?" Wuxuu yiri, wuxuu ku jawaabay: "Afalaa akuunan cabdan shakuuran?" Miyaanan noqonayn haddii dembigayga la dhaafay adoon mahdiya? Miyaanan noqonayn? Subxaan Allah, anaga kawaran rasuulkeena calayhi afdal salaatu wasalaam sidaas ahaa. Ilaahay hanaga dhigo kuwa mar walba rabbigooda u shukriya, rabbigooda u mahadiya, rabbigooda la sheekaysta, la qalwiya. Allah subxaana watacaala hanaga dhigo. Allah subxaana watacaala waa ogahay dadka xanuunsano, wallahi waa idin dareemaya. Allah subxaana watacaala xanuunka ha idinka dulqaado. Allah subxaana watacaala caafimaad kheyr qaba ha idinku bedelo. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Iga raali noqda. Qisadeena maanta waxay ku bilaabanaysaa gabar. Gabadhan dabcan waa gabar muslimad ah, alxamdulilah. Qof walba, xataa kuwa gaalada ah, islaamnimo aa lagu dhalaa. Allah mustacaan. Ee dadkoodii iyo ayagii markay weynaadaan caqligoodii si kale u shaqeeya, ay diinta ka baxaan, ama dadkoodii maadaama dad oo gaale diin islaam aysan haysanin ay dhaleen, marka sidaas diintooda ku bedelmaysaa. Cunuga yarka ah marka la dhalaayo, gaal iyo muslima, gaalada siib, alxamdulilah anaga muslimiin nahay, gaalada caruurtooda marka la dhalaayo ma ahan gaal, islaamnimaa lagu dhalaa, subxaan Allah. Ileen cunuga waa beri, waxba ma ogo, subxaan Allah. Marka gabadhan gabar muslimaday aheeday, maadaama hooyadeeda ay keligeeda qabtay, laakiin hooyadeeda waxay aheeday hooyo oo shaqaysata. Aabaheeda ugu dhintay, ay hooyadeedana way xamaalanaysay, way shaqaysanaysay. Gabadhii maadaama dallacad ay noqotay oo ayada keligeeda lahay, laakiin maasha Allah gabar xijaabanay aheeday oo maasha Allah ah, iskuulka ay dhiganaysay. Qisadana waxaa ka sheekeynayo wiilkii markaas, gadaala ka ogaan doonaa wiilka ka sheekeynayo qisada hadduu Rabbi subxaana watacaala uu raali ka noqdo. Marka gabadhan gabar xijaaban muslimad ee aheeday, iskuulay dhiganaysay. Iskuulka marka waxaa dhigan jiray, la dhigan jiray gabdho iyo wiilal mulxadiin. Mulxad waxaa lahaa dadkan diinta haysanin, yahuud ma ahan, nasaara ma ahan. Waxay ku leeyihiin Ilaahay maba jiray ku leeyihiin, koonkan asaa iska faracmay, dadka ayagaa iska abuurmeen, aakhir loo noqonayo malahan ay ku leeyihiin. Mulxad aa lahaa. Af Soomaalina diin laawayaasha waay. Annaga yaaba hadda ay noogu soo bateen Soomaali haddaan nahay. Ilaahay subxaana watacaala sharkooda hanaga qabto. Allah subxaana watacaala ayagana xaqa ha tuso, ha soo hadeeyo, aamiin. Marka waxaa dhacday in gabadhii dadkii ama wiilashii iyo gabdhihii ay saaxiib la noqotay. Markaasaa mar walba waxay leeyihiin: "Xijaabka maxaa u wadataa? Ma ujeeda annaga waxaa wadano, annaga sidaan ahay, soo uma jeedid? Ma xoriyadaada aa qaadatid, ma saan yeeshid?" Gabadhii runtii ayadana waxay maqashay warkoodii, sidii ayay sameysay. Waxayna bilowday in ay jees jees diintii islaamka ay ku bilowdo. Ma aragteen horta qof walbo diinta islaamka ka baxo, ileen daliil markaas wax haddii lagula doodo wax uu ku jawaabo mahayo ama waxay ku jawaabto ma hayso. Markaasaa waxay bilaabaysaa ama wuxuu bilaabaa inuu diinta islaamka jees jees ay ku jeesjeesaan ama caayaan diinta islaamka. Diinteena islaamka horta Allah subxaana watacaala diintiisa asaa soo degsaday, asaana maxaa irahdaa si xaafidaya, asaana maxaa irahdaa diintiisa. Qof alla qofkii diinteena ku jeesjeesan.
In Ilaahay subxaana watacaala asaa ka aarsan doono, asaa meel xun Ilaahay subxaana watacaala asiga aa meeshaas xun ay ku sugan yihiin, ay wax diinta ay kaga sheegayaan, Allah subxaana watacaala asaa ka aarsan doona haddaysan ka toobad keenin. Subxaan Allah, gabadhan waxay bilowday inay diinta ku jeesjeesto, inay xijaabka dhigto. Xijaabkii way tuurtay. Dabcan hooyadeeda waxay samaysaba wax ma dhehayso oo hasha gabaray qabtaa, waxay rabtay iska sameynaysaa. Allah mustacaan, meel walba way aadaysaa. Maalin maalmaha kamid a, iyadoo ay tahay bil Ramadaan ah, waxaa dhacday waxay raacday gaariyay raacday oo taxi ah. Marka ninka tagsiilahaasa ka sheekeynayo qisadan. Gaarigii markay raacday, runtii waxay ku socotay dhar aada u foolxunay ku socotay. Waxaa dhigaha ugu jiray sameecadooyina dhigaha ugu jiray. Muustikada heer waxay u daarneed ay kasoo dhexbaxdo sameecadaha. Markaas wuxuu yiri, "Gabadhaydiye, bil Ramadaan, bil barakeysan, bil aada iyo aada u wanaagsanaa ku jirnaaye, ma waxaan aa ku sugan tahay iska dhaaftid? Ilaahay subxaana watacaala wuu kuu jeedaa. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu abuuray janna iyo naar. Ilaahay subxaana watacaala jannadan dadoo ugu talagalay waa xaq, naartana dadoo ugu talagalay waa xaq, labadaba waa xaq. Ilaahay subxaana watacaala maa ka baqdid?" Dadka xun ma aragteen horta oo shaydaanka mar walba wax uu sheego, Ilaahay ka cabsa markaa dhahdaan, markaas ay kaaga darayaan, markaas ay kuleeyihiin, Allah mustacaan, adimaa Ilaahay xaggiisa ka imaaday ay kuleeyihiin. Dadka xun haddaa u fiirsateen iyo in kale, qof haddaa aragtid marba haddii uu saas leeyahay oo hadalkaa u sheegtidba oo wanaaga ah jees jees uu ka dhiganayo, sax. Rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, "Balaquu canii walow aaya," iga gaarsiiya hal aayadba Allah ka dhige. Laakiin dadkaas khalaas, shaydaana aa ka qaalib yeelay, shaydaana ka weynaaday, shaydaana wax u sheegay, shaydaana wax walbo inay caadi yihiin ugu dhigay. Qabasho ma lahan ilaa Ilaahay subxaana watacaala naxariistiisa maahe. Marka Ilaahay subxaana watacaala ha soo hanuuniyo. Ilaahay subxaana watacaala anagoo dhan hana soo hanuuniyo, Ilaahay xaqa hana tuso. Marka gabadhan waxay dhahday, marka ninkii wuu waaniyey, wax buu u sheegay. Markuu waaniyey, wax u sheegay, waxay soo bixisay telefoonay soo bixisay. Telefoonkii markay soo baxsatay waxay dhahday, "Hoo, Ilaahay wac, adigana janna ha ku geliyo, aniga naarta ha i geliye," ay dhahday. Subxaan Allah, walciyaadu billah. Gaarigii tagsigii xoogaa markuu socdaba, subxaan Allah, saasuu isku rogay, wuu gadoomay, saasuu isku rogay. Ilaahay subxaana watacaala qudradiisa, ninkii waxba ma gaarin, waxba ma gaarin, laakiin gabadhiyaa waxa ay ku dhimatay cadcad ay u go'day. Subxaan Allah, cadcad ay u go'day, walciyaadu billaah. Waa arintii waxay ku noqotay cajiib, wax la yaab ah. Asagana Ilaahay subxaana watacaala wax gaarsin oo gabadhan isla markii ciqaab Ilaahay subxaana watacaala usoo degdegtay, weliba si qaldan oo caadi ahayn jirkeeda u go-go-ay. Weliba wuxuu yiri madow madow, yani waa gabadhii gabar cad ah ila saarneeda tagsiga oo qurux badan oo maasha Allah. Haddana waxaan meesha yaala siday uga go-een, haddana siday madow u yihiin, dhuxusha way ka madow yihiin kuleeyahay. Subxaan Allah, aan la yaabo dhahay. Markaasaa dabcan waxaa imaaday ambulance imaaday, waxay waa la qaaday. Waa waxaan isdhahu dhahay, gabadhan laazim inaan raadiyo meeshii aan kasoo qaaday. Marka alxamdulilah, waxay ijraa'aadkii iyo waxay sida xaadis ku galay iyo sida kusoo qaaday, dabcan waa laisweydiinaa, waxbaa laga qoraa. Wixii markay u dhammaadeen oo alxamdulilah asigana inuu caafimaad qabo la arkay oo markaan oo caadi iska noqday oo lasoo fasaxay, wuxuu go-aansaday in uu raadiyo gabadhan meeshuu kasoo qaaday, intay degan tahay, iyayse tahay, maxayse tahay asalkeeda, maxay qabanaysay, in uu raadiyo gabadhii. Marka Allahu mustacaan, wuu raadiyey, wuxuuna helay iskuulkii ay dhiganayso helay. Iskuulkii wuxuu weydiiyey gabadha yaa yaqaano iyo siday wax u jiraan iyo marka saaxiibadeeda uu la kulmay. Waa loo sheegay gabadhan inay gabar muslimad ay aheeday oo gadaal dambe laakiin dadkan oo mulxidiinta ah, diinlaawayaashan, ay ku faraq xiratay oo diinteedii ay ka tagtay oo wax walbana ay u noqdeen wax sahal ah. Gabadhii xijaabneed noqotay mid qaawan, mid Maxaa yirahdaa, qaawan markii laydan dhahay ma ahayn qof dharka dhan dhigatay, yacni waxay markaas xijaabkii sidii shalay ay u xirneed aysan u xirneen, oo ayadii dhanba noqotay gabar kale oo cusub, subxaan Allah. Marka sidii wuxuu yiri saaxiibadeedii oo meeshii ugu sheegay saaxiibtooda sida ay ku dhimatay iyo sida xaalkeeda uu ahaa iyo sida marka gaariga ay la saarneed ay ahayd iyo gadaal dambe sida ay noqotay, oo aadna maxaa yirahdaa arrintii ula yaabay. Marka sidaas darteeda wuxuu yiri, waxaa sheegaysaan ma ahan wax jiro. Ilaahay subxaana watacaala jiritaankiisa dabcan wadaado uu keenay, Ilaahay subxaana watacaala jiritaankiisa, Ilaahay subxaana watacaala inuu janno iyo naar uu abuuray, in maalinta dambe aakhiro ay jirto, in maalin lays xisaabinayo ay jirto, in Ilaahay subxaana watacaala hortiisa la istaagayo maalinta aakhiro, in rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam qofka oo u sujuudayo uu yahay maalinta oo la taagan yahay banka qiyaamo, maalinta qiyaamaha la taagan yahay, oo rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, calayhi afdal salaatu wasalaam, uu sujuudayo rabbigeena oo dhahayo ummadeyda, ummadeyda, oo sidii lagu kala bixinayo ummadda, oo qaarna janno, qaar naar. Yani subxaan Allah, walciyaadu billah. Dabkan adduunka u dulqaadan la-anha iyo kuleelkan adduunka. Ilaahu rabbiyu raxmaanu naga najiyey, Ilaahow cadaabkaaga naga najiyey, Ilaahu rabbiyu raxmaanu. Ani fulay ah, been idima sheegay, fulay xataa subxaan Allah. Marka aan rabo qof in aan sida wax aan dhaho, wax baa igu soo dhacayo, wallahi been idima sheegayo, cabsi daran aan dareemaa. Subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala kuwa maalinta dambe garto, Ilaahay subxaana watacaala ka baqo, Ilaahay subxaana watacaala naarta ka xijaabo, Janatulfirdows ugu bishaareeya hanaga dhigo. Ilaahay subxaana watacaala kuwa isku naxariista hanaga dhigo siduu rabbigooda ugu naxariisto. Runtii waxaan nahay ducafaa aan nahay maanta, anagoo saan caafimaad u qabna oo taagan nahay, qandhiyar markayna qabato meela qushuuc dhush a ku dhahayna. Bal fiiri, sidaasaa daciif unahay, hadda lisaankeena wuu dheeryahay, xoogeena, quwadeena, awoodeena, caafimaadkeena qofka walaalka ugu faanaa. Waxaas yani wax wanaagsan maahan. Soomaaliya, insha Allahu tacaala, Ilaahay subxaana watacaala taasaa naga qabto. Ilaahay shaydaankaas shuushka Allah ugu shubo, ma lihi jirno. Marka Allah mustacaan, gabadhii sidii saaxiibadeedana ay kusoo islaameen. Warkaan badan waa laygu naca aniga badanaa, warka dhaaf isoo dhahay, waa idin arkaaye. Allahu mustacaan, gabadhii saaxiibadeeda sidii ay kusoo islaameen oo ay dhaheen saaxiibteena maadaama saas ay ku dhimatay, anaga waa waska toobad keennay, alxamdulilah. Waa la fahamsiiyey, sida wax walbaa laga fahamsiiyey, falxamdulilah, way soo toobad keeneen, Ilaahay subxaana watacaala usoo noqdeen. Sidii ay qisadana meesha kusoo afjarantay, ma fahmaysiin? Marka kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajayna. Waxaa idinka codsanaa subscribe inaa saartaan, asxaabtiina la wadaagtaan, wixii ra'yigiinana commentiga ku reebtaan, like-tana hadda dhiirigelin waaye inaa iska saartaan insha Allahu tacaala. Inta xanuunsanna Ilaahay subxaana watacaala ha cafiyo. Gabar walaasheena iyo caruurteeda xanuunsan usoo duceeya inuu Ilaahay subxaana watacaala xanuun ka dulqaado, caafimaad ugu bedelo. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.